Guud ahaan Somaliland waxa uu sarakac baahsan ku yimid qiimaha lagu iibiyo shidaalka, gaar ahaan waxa uu saameyn ba'an ku sameeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba qaar ka mid a darawallada gaadiidka ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ka dhiibtay aragtida ay ka qabaan sare u kaca ku yimid shidaalka.
Raxiim, horta anu waxaan nahay taxi ka shaqeeya magaalada Hargeysa. Cabashadeeduna waxa weeyaan shidaalkii aad u qaaliyoobay. Marka hore 6,000 iyo dhowr boqol buu ahaa, imikana saaid baa kusii kordhay oo 7,000 buu noqday. Marka horta cid kalena may qaaliyeen, ganacsataduna may qaaliyeen. Waxa qaaliyeeyey dee waad garanaysaa, waa shirkadahan keena batroolka. Marka waxaan leeyahay, haddaan laysku naxariisanayn, dee meel kale Ilaahay nooga naxariisan maayo. Yarxamukum Allahu fil ardi, idinkun baana qaaliyeeyey, idinkun baana jebin karaa. Marka dee dadkuna waa iska dadka dee dhaqaalahooda hooseeyaan sarreeyeen. Marka haddaad doonaysaan dee idinkuna idii kordho, dee maalkiinu dadka hoos ugu dhigaan lay. Intaasaan message u marinaya halkan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Ariel TV oo mar walba u taagan siday dadku u heli lahaayeen baahiyaha asaasi oo jaban.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin Ariel TV, aad baan idinku mahad celinaya, sababtoo ah ereygaana weydiinayseena ah shidaalka kordhay ee aad dadka u dhex qaadaysaan, aad baa ugu mahadsan tihiin. Shidaalka dowladina ma kordhin, shicib buunbaa kordhsaday. Qolbaha qoladan kaalmaha ayaa isku tegey. Marka waxa weeyaan iyagaa shidaalkii kor u qaaday. Shidaal laakiin nagu kor iyo lacagii nagu kordhay iyo shilmay nagu kordhay toona ma jiraan. Sidaa waxaan leeyahay dowladdu inay hoos noo eegto oo baabuurta hoos u eegto. Annagu waxaanu nahay dhoweeyaal aad iyo aad, xataa dhoweeyihii 5,000 baan laga qaadayaa, 5,000 buu noo soo qorayaa. Iyagoo qoladii dhoweeye noomay kordhin. Shidaalkina waxa weeyaan maanta 10-kii litir waxay marayaan 70 bay marayaan, oo halka litir wuxuu marayaa 5,000. Marka waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay shidaalka hoos ha u eegto, hoos ha loo qabto shidaalka. Qolada bacbishirkana waxaan leeyahay waa shidaalka dadka, waa dadkiiniye, shidaalka hoos u jebiya baan leenahay.
Waa Cabdiqani Xuseen Sahal oo ka mid ah tagsiilayaasha Hargeysa. Waxaanu ka cabanaynaa baadroolkii oo na lagu qaaligareeyey ayaanu ka cabanaynaa. Maxay ahaydey nimankan ganacsatada ahi, maxay ahaydey, yacni ma eegayaan dadnimada iyo dadkooda midna ma eegayaane, shilinka ayuunbay eegayaan. Waxa weeyaan dowladdii naga qaban lahaydna waxaan ku idhi ee ka hadli lahaydna ma jirto. Marka waxaanu leenahay shiidaalka hanaloo jabiyo, shiidaalka hanaloo jabiyo ayaan leeyahay. Haddii Alla xugmayo, waxaan leeyahay dee madaxweynahana waxaan ku boorinayaa dee inuu shiidaalka dadkiisa uu eego oo shiidaalka u jebiyaan.
Haa, aad buu saameyn noogu yeeshay. Horta saameynta noogu yeeshay waxa weeyaan sigaar. Horta shidaal weligii mar qura lacag khayr macquul ay ku booday horta ma garanayno aan maanta ahayn. Xalay habeen hore intaan kaga seexanay shantii litir 32,000 ayaan haddana aroornimadii shantii litir haddana ugu soo kacnay 35,000. Marka waxaan la yaabanay mar qura maxaa sababay oo kiciyey. Marka haddee dowladdu inay naga qabato ayaa wanaagsan oo toddoorari baanu nahay. Aroortii dee hadduu 2 litir ku shubanno anagoo laba nafar aanu qaadin ayuu markiiba goosanayaa. Marka waxaan leenahay saameyn aad weyn bay nagu leedahay, waanu la yaabanahay. Marka waxaan leenahay dowladdu dee ha naga soo gaadho, waxa ka qabato sixir bararkan shidaalka nagu yimid ayaan leenahay haddaanu nahay dilawarada magaalada Hargeysa.
Sharmaake Cumar Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.